الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مندوبات الصيام، هذا محلها. Soomka waxyaalihiisii oo la sunaynayo waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Fiqu Siyaam. Dersigan waa dersigeynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid. Mualifka raximah llahu tacaala shuruudadii buu ka soo hadlay, muxaramaadkii ayuu ka soo hadlay, maxduuraadkii ayaguna wuu ka soo hadlay, makruuhaadkana waa ka soo hadlay. Wuxuu usoo dhaadhacay manduubaadkii, wuu usoo dhaadhacay qadihii unbaa noo sokeeyo. Kadib marka kitaabkaba gebagaba iska ah, wuxuu yidhi: wahiya manduubaada al umuuru umuur waa allatii umuurtaasoo yustaxabu lisaa'imi, saa'imka loo sunaynayo, an yaatiya saa'imka bihaa umuurta inuu la yimaado, wa yafcala wa an yafcala saa'imka ahaa umuurta inuu falo loo sunaynayo, fii sowmihi saa'imka soomkiisa dhexdiina uu ku falo. Wahiya umuurta kahiiratun mid badan waa. Minhaa manduubaadka waxaa ka mid ah kow assuxuuru, suxuurtiyaa ka mid ah. Wayustaxabu liman waxaa loo suneeya yuriidu doonaya manka asiyaama soom doonaayo an yatasaxara manka inuu saxuurto aa loo suneeyaa. Limaa liajli maa ay ladii dartiisa aana loogu suneeyaa fi suxuuri suxuurta dhexdii ahaaday, min albarakati baraka xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, walisticaanati kaalmo xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, calaa siyaami nahaari maalinka soomkiisa dushiina loo kaalmeysto, wa mukhaalafati ahlilkitaab wa min mukhaalafati ahlilkitaabi ahlu kitaabka la khilaafidooda xaggii xaal uu ahaaday maaga, kamaa sidii bayana daalika annabiyu uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam fii sunanihi, fii sunnatihi, fii xadiidihi, nabiga xadiiskiisa dhexdiina uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu yidhi mu'alifka, manduubaadda waa umuur ninka saa'imka inuu la yimaado la sunaynaayo oo soomkiisa dhexdiina uu ku sameeyo, aadna way u fara badan tahay. Nuqdooyin oo dhowra ayuu tilmaami doonaa sheekha raximahullahu tacaala. Qodobka koowaad wuxuu yidhi manduubaadka waxaa ka mid ah suxuurtiyaa ka mid ah. In la suxuurto waa sunno. Waxaa loo Suneeyaa ninka doonaya inuu soomo inuu saxuurto ayaa loo suneeyaa. Waxa barako ahoo kaalmo ahoo suxuurta dhexdii ku sugan oo maalinka soomkeedana loo kaalmaysanaa. Iyo ahlu kitaabka ayagoo arrintaa lagu khilaafayo. Ahlu kitaabka ayagu ma saxuurtaan, wamaca daalika wayna soomaan. Soomka ma aha ummaddan Muxamediyada keli miduu Ilaahay ku farad yeelay ma aha, ee umamtii maadiyada ahaaday oo dhan soomka way soomi jireen. Ahlu kitaabka marka waa lagu khilaafaa arrinta iyada. Sidii nabigaba uu caddeeyey xadiidkiisa uu ku caddeeyey calayhi salaatu wassalaam. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waa tan Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala. Faqad rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, wa Muslimunna wuxuu wariyey, can Anasinna waxay ka wariyeen radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yihi: tasaxaruu, idinka suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta dhexdeeda ayay ahaatay, albarakatu, barako. Oo nabiga hala suxuurto buu yidhi, suxuurta waxaa ku sugan waxa weeyaan barako ayaa ku sugan. Hala suxuurto mar haddii la yidhi, ma aha qofka inuu diyaarsado cuno waaweyn si uu u suxuurta ahaan, sidaasi markaasi loolama jeedo. Qofkii inuu wax badan cuno loolama jeedo suxuurta cankeeda. Oo qofka haddii masalan xabad timir uu iska cuno, suxuur bay u tahay, barakada iyo sunnada nabigana wuu helaa, tawaabkeedana wuu gaaraa calayhi salaatu wassalaam. Qofka wuxuu cuno haddii uusan heli karaynin oo xilligii saxuurta wax uu saxuur ka dhigta ma bahayaba, hal jurco oo biyo ah ama jurcateen oo halaatha ama galas biyo uu iska cabayaa, barakana way u tahay, soomkiisana kaalmo way ugu noqonaysaa, amarkii nabigana wuu fuliyey, sawaabka suxuurta ka xasilayna wuu gaara sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam awaamiirteeda fartoomidda uu fartoomay. Maaha qofka haddiiba waxaan cuna aynan jirin, aniga maxaan ka saxuuranaya inuu yidhaahdo, saas ma ah. Magaalada Muqdisho waxaan ka maqli jiray xilligii Ramadaanka dad baa soo kici jiray xilligii hore, oo xilligii suxuurtii la gaaro way naadinayaan oo saxuur saxuur bay ku naadinayaan, xaafadahay wareegayaan, albaabahay garaacayaan oo dadkay ka kicin jireen. Cid marka xoogahoo iska daruufaysnaayeen oo waxa oo ayaga suxuur ayaga ay karsadeen oy diyaarsadeen ba aanan jirin, ayaa ugu dambeyntii markii ayaga soo wareegayeen ay soo gaareen, marka albaabkay u gargaraaceen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, haa, suxuur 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 bay yidhaahdeen. Oo ayago iska caraysan oo iska xanaaqsan oo suxuur la-aan ah. Markaas waxay ku yidhahdeen, war naga tagde, suxuurta ma adigaa noo wada hadda, anaga waxaan ku suxuuran maba hayne, saasay yidhaahdeen. Waa xanaaqeen macnaa, oo suxuurtu ma waxaan cunno ma adiga hadda noo wada, hanaga tag, hanaga kicin dee, hurdada hanaga qasin, saasay yidhaahdeen. Marka xikmadda sidaas ma ahano.
Inaad adiga wax weyn aada cunto qasab ma aha. Haddii adiga hal galaas biyo aada cabto, suxuur way kuu tahay. Ee adiga markaas inaad feeraha kala kiciso macnaha qasab ma aha. Taas inaad samayso qasab ma aha, qasab ma aha. Waxyaalaha qaran xasuusanaya meeshaan oo kale markaan ka hadlaayo waxaa ka mid ah maalin dhaweed magaalada baan ku maqnaa, xili galab bay ahayd. Anigoo marka mooto soo saaran ayaa marka salaadii maqribka la aadaamayo jidka markaasaan kusoo afurnay. Meel lagu yacni cabitaan lagu gadaayo ayaa mootada la joojiyey. Cabitaan baan meeshaan marka ka soo qaadanayo iyo timir ayaa markaan ku afurnay anigoo gaariga saaran, yacni mootada anigoo saaran. Timirtiiyaan cunnay, biyihiinaan cabnay, waan soo dhaqaajinay. Cabaar markaan soo socnay annagoo mootada saaran, kii mootada waday marka waa baroor deeqaya. Marka jidkan socda, jidkan igu aadaamay, afur ma haasto, waa gaajaysanahay, kadaa waa uu ku cawaadaya. Hadalkiisa marka waa ku inkirayo. Mobeelka markuu damiyey waxaan ku idhi, "Waryaahe, ad maanta ma sooneenno?" baan idhi. "Ha, waan soonaay," buu yidhi. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddii adiga maantana aada sooneed oo Ilaahay dartiis aad u sooneed, inaad been sheegtay maxaa kugu qaadaya? He, maxaa dhac beentan sheegay maxay tahay buu yidhi. Hadda anaga intaan soo dhaqaajinin ka hor waxaan idhi, soo anaga timir ma aanan soo cunin, biyo miyaanana soo cabin? Haa, waan soo cunna, waan soo cabnay. He, aniga afur ma haysto, waxaan ku afuro ma jiraan oo kala weeyaan oo xaalkeyga saas waayo, waxaan iisoo tuura been maxaa kugu qaadaya oo ilaad been ugu sheegaysa? Hadda ma soo afurno anaga hadda soo ma afurno baan. He, ana waxaan bartay uu yidhi, hunguri feeraha laga buuxsado laga helaan yaraan bartay uu yidhi. War xikmadda saas ma aanan dhahay. Haddii adiga xabad timir aad cunto, galad biyaad cabto, waad afurtay. Ya waxaa la doonaya alxamdulilah inaad tiraahdo, Ilaahay ku mahadisaa la rabaa dee inad baroor deeqdo ma aha. Timiraad cabtayo, biyaad cabtayo, indhahan waa kuu nuureen, intaas Ilaaha kugu arsuqay. Ma afurin haddaad tirahda marka qaladay noqonaysaa, qaladay noqonaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi, ha, bes bes bes, waayo waayo, insha Allah, insha Allah. Markaa ma dhahayo yidhi. Ya marka dadka sidoodaba raqbada adduunyada dushooda ku weyno, waxyaala iska yar hadday cunaan ma u malayaanba inay wax cuneenba, ma u malayaanba, ya uma maleeyaan. Ya mathalan jab rootiyaad cuntay, dad qaar waad arkaysaa. Mathalan hadda quraacda waxaa la quraacdaa 2 saac ilaa 3 saac baa la quraacdaa, maogtahay, sida qaaliban oo aroortiiyaan ka hadlayaa oo xilliga Ramadaanka aanan ahayn. Dad qaar marka waxaa caado u ah aroortii 12 markii lasoo kaco, qaxwe iyo waxyaalo fudfudud ayaa la cunaa intii laga gaarayo xilligii quraacda. Mathalan rooti iyo shaaha oo kale oo qofku cunaya aroortii hore, ama sambuus iyo waxyaabo noocaas oo kale, ama doolshi iyo waxaas oo kale ayaa aroortii hore uu cunaya intii quraacda laga diyaarinaya. Marka ninkii hadda le rooti iyo shaahi iyo qamsha qamsha cunay wuxuu dhaha, "War wili ma aananba quraacaninba aniga, ya wili ma quraacaninba." Ilaa waxaan quraac ma yaqaana asaga, mogta ya waxaan quraacdaba u yaqaanaba. Marka waa noocaas. Ninbaa waxaa la weydiiyey, reer buu u tagay, xili aroor buu dhaqaajiyey, reer buu u tagay. Markaasa rooti iyo maraq iyo wax baa lasoo siiyey, waa soo cunay, shaah buu soo cabay, waa soo dhaqaajiyey, gurigiisii u yimid. Markaasa waxaa la yidhi, "Haye aabbo, ma soo quraacatay?"
Aad watay reerkaa daadayo. Maya, maya, macni ma soo quraacanino yiri, xabadkoo rooti xoogoo hilban socon bes buu yiri. Ya marka xabadka rooti iyo hilbaha iyo shaad cunto quraac maaha? Maya, maya, se quraac ma ah. Wili waxbaa u dhiman, wili waxbaa u dhiman, canjeerada iyo wixii uu sugaya, ogta wixii uu sugaya. Marka ma aaminsana waxaas inay quraac u yihiin in kale ma aaminsana asaga. Markaas ya rootigaas uu soo cunayo iyo shaaxaas iyo biyahaas iyo wax quraac uma aaminsano, muufadii iyo canjeeradii iyo suqaartii iyo waxaasuu rabaa. Marka waxaasoo dhan qalad waayo. Ragba adduunya qofkii inay qalbigiisa ku weynaato sax ma ah, dadka sax ma ah. Qofku waxaa la rabaa ehlu iimaan inuu noqdo. Koob qaxwo maanta haddaad adiga cabto, waad quraacatay, Ilaahay aad ku mahadinaysaa, maalintaa way kugu filnaan kartaa hadduu Ilaahay baraka kugu siiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii adiga wax walba aad cunto Ilaahay baraka ku siinin, maanta ba adiga waxaad taagan tahay waan dhibaataysanayo, waan gaajaysanaya baad taagan tahay waay, taasna sax ma. Marka suxuurtan warka ku keenaynaaho, qofka haddii wax cuno u waayo, galaas bi hadduu cabo way ku filan tahay, way ku filan tahay. Nin aad u fiicnaay oo ani aan garanayo oo ehluqaar inuu ahay aan jecla, iskaabul buu ahaa, reer iyo xaasi wax mugnaan lahayn. Laakiin ninka markii la fir nin aqoon leh buu ahaa. Ilaan fir aqoontan iyo cilmigan Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala. Qofka asigoo tacallum aanan soo marin, riyaadaad asigoo aan soo marin, waxaad arkaysaa aadaabtiisa inay aada u fiicantahay ad arkaysaa. Ma ninkaas wuxuu samayn jiray, nin iskaabul buu ahaa, iska dhalinyaro ah. Marka alxamdulillahi ciddiisa iyo qoyskiisuna kuma dhex jirin, Allahu almustacaan, wax ayna saxuur iyo wax usuu beenmaynan jirin. Habeenkii markuu jiifto, xilligii suxuurta markii la gaaro, wuu iska soo kici jiray, koob buu iska cabi jiray. Ilaa wuxuu yani suxuur ku gata maaha, si cid u karsan male, waa soo kici jiray, gaas buu iska cabi jiray. Fi bacd awqaat waxaa dhici jirtay timirtii uu awalkii hore uu ku afbilaawday maqrabkii, saddex xab ka mid ah inuu habeenkii ku saxuurtaa dhici jirtay, aa dhici jirtay. Waa nin fiican oo ehlu iimaan ah oo sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam ahal u ah ninkaas. Markii la fiiriyo, waa soo kacayay, bacdiisuu soo furanayay, timirta bacda ugu jirtay asa laba yani saddex xab ilaa shan xab oo ku cun jiray, galaas buu cabi jiray. Wabillahi tawfiiq, suxuurtiisa wuu qabiyaa, wuu qabiyaa. Marka inaan qofka inuu iimaankiisa ugu sugnaadaa la rabaa, qofku markaas iisoo wadle inuu ahaada sax ma ah. Faqad rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, Muslim wuxuu wari, an Anasin waxay ka wariyeen radi Allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: tasaxaruu, idinka saxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta dhexdeeda ayay ahaatay albarakatu, barako. Wa rawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu wariyey, can Camr bni Alcaas, waxay ka wariyeen labadooda radi Allahu can ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala inuu yidhi: faslu maa bayna siyaaminaa, annaga soomkayna beenkii kala soociddii, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, ehlulkitaabka soomkooda kala soociddii, aklatu suxuuri, yacni aklatu saxari, suxuurta cunudeedii weeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa xadiiskanan Muslim baa warinaya, Camar ibnu Caas buu ka warinaya, saxaabigii jaliilka ah. Macnaha wuxuu yidhi nabiga, annaga soomkayna iyo Yahuuddu soomkooda, ilan dee way soomi jireen mugta ahlu kitaab haddii mar la yidhahdo waa Yahuudi iyo Kiristanka Nasaaro waa. Waxaan ku kala duwannahay wax kaloo yacni kala soocay waxaa weeyaan buu yidhi saxuurta cunudeeda ku kala duwannahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan Yahuudada ayaga saxuur ma cunaan, ama saxuurtaan ayaga markii soomaya Kiristanka Nasaarada waa Masiixiyiinta way soomaan, wa maca dalika soomkooda soomka inoo kale ma ah, ku kala duwannahay waa. Marka qofka dii mar uu saxuurto, Yahuud waaba khilaafi mogta, Yahuud waa khilaaf, inuu khilaafana waaba tii la riwayba. Marka Yahuud in la waafaqo lama ogola, sharci ahaan lama ogola yahuud in wax lagu waafaqo. Ayib, ama qofka haddii yani saxuurta uu ka tago asigoo cilaysanaya, waxaan cuna aniga ma bahayo, kii haddaan sheegi jirnay oo kale, naga taga ku jir waryaa, de waxaan ku saxan adaa noo diyaariy anaga de waryaa, saas wey. Saxuur uma karsaneen, saxuur uma karsaneen, markaasaa laga gargaraacayo, Aa la yidhi, kac kac kac, suxuur cunaa la yidhi. Inuu albaabka soo fura, wuxuu naga tag wari, naga tag, suxuurta ma adaa hadda noo sidaa wari adig ya. Marka saas maahane, haddiiba lagaa kici saxuuro lagu ya galaaska biyaha nacabtaa la rabaa, wayse qaada calaysa labada rakacsano duka Ilaahay bar subxaanahu wa tacaala. Ya marka ahlu haddii qofka saxuurtu uu ka tago, yahuudi iyo nasaare ayuu waafaqay, waana ku dambaabaaba taas ayada. Ya yahuudi in la waafaq lama ogola. Warawa Nasiiyu, Nasi wuxuu wari biisnaadin, wuxuu ku wariyey sanad isnaadkoo jayidin ee qurxoon, can ilmiqdaam ibni Macdi Kariba, Miqdaam ibnu Macdi Karib wuxuu ka wariyey can annabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhi: Bihaadaa calaykum laazima, bihaada suxuuri, suxuurkan laazima, fa innahu suxuurku huwa suxuurka alghadaau khudwa hadahu almubaaraku ee la barakeeyey buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Imaamu Nasiya warinaya, Miqdaam ibnu Macdi Kariba ayuuna ka warinaya saxaabigaas inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinka laazima suxuurta laazima buu yidhi nabiga calayhi salaam, suxuurta waa quud oo la barakeeyey waa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya walow waxay cun haddaad doonaysid adiga waa waqtu suxuuri. Haadaa kani waqtu suxuuri, suxuurka waqtigiisii waa. Ala suxuurta haddii la yidhi goormaa la saxuuranaya? Wa amaa waqtu suxuuri, suxuurka waqtigii, fa ina waqta suxuuri yamtadu, waqtiga wuu taagmaa, bayna nisfi lleyl, habeenka niskiisa beenkii, ilaa duluuci ilfajri laga gaaro ayuu u taagmaa. Wayaxsulu suxuurka wuuna xasilaa bikahiiri lma'kuuli, waxa la cunaayo kiisa badan uu ku xasilaa, wa qaliilihi qaliililma'kuuli, kan la cunaayo kiisa yar ayuu ku xasilayaa. Wayaxsulu bilmaa'i, biyuu ku xasilayaa suxuurka aydan aiduwan laabana aydan laabashan laabanayaha. Macnaha suxuurka waqtigiisa horta waqti ballaaran waa nisfu liil laga bilaabo, waa 6 sax habeenimo waay ma ogta, ilaa laga gaaro fajarka dhalashadii, 10 sac iyo bar iyo ayuu aada ma ogtahay, dhuluuculfajriga ayuu waqtigu u taagmayaa waa, ayuu u taagmayaa waa. Mar qofka haddii 6 sac mar laga gaaro waa saxuuran karaa, 7 sac, 8 sac, 9 sac, wahaakada. Laakiin inuu sii tacqiiriyo oo suxuurta dib loo dhigo, salaada subax loo dhoweeyo ayaa weliba sii roona shaban. Axaadiistaana tilmaami doontaa, waana sheegi doonaa. Faqad rawa ibnu Abi Caasimin wuxuu wariyey can Anasin, wuxuu ka wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhi buu wariyey: aklatu saxari, saxuurta cunideeda, barakatun, baraka waa, falaa tadacuu, idinkahu suxuurka ha ka tagina, walow an yajraca axadukum, axadkiin inuu kabado ha ahaatee, jurcata maa'in, biyo kabashadooda inuu kabadaba ha ahaatee, saxuurta yaaragteen buri nabiga calayhi salaam. Macnaha Ibnu Abi Caasim, Anas ibnu Malik wuxuu ka wariyey inuu yidhi nabiga calayhi salaam, suxuurta yaanaan laga tegin, suxuurta waa barako, xataa ha ahaato axadkiin hal kabasho oo biyo inuu cabo uu ku suxuurtaba ha ahaatee yuu ka tegin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad cuntaa dad heli karin xitaa galaas biyo soo qaad, qubsi, way kugu filanta. Barakadii iyo ajarkii iyo thawaabkii iyo amarkii nabiga kulli way kusoo xasilayaan, kusoo xasilayaan. Ila in la socoto waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabiga haddii la dhaqangelin ajar baa laga helaya, amarkii nabiga haddii la fulin amar yani ajar baa laga helaya, wahaakada barakadiina uu soo xasilaysaa. Waa taaqiiru suxuuri lambar 2, manduubaadka lambar 2, taaqiiru suxuuri, suxuurta oo la dibdhigo waa, iyo wa tacjiilulfuduuri, afurka oo la dedejiyey, suxuurta oo gadaal loo dhigiyo afurkii oo la dedejiyey. Wayundabu waxaa la suneeyaa taaqiiru suxuuri, suxuurka in la dibdhigo ayaa la suneeyaa, ilaa aakhiri leyli loo dibdhigo.
Maa muddadii daamalmaru mariga uu daa'imay, mutayaqinan mid yaqiininaya uu ku daa'imay baqaa'a alleyli habeenka baaqi ahaanshihii, kamaa sidii yundabu lahu mar'iga tacjiilulfidri afurka dadejintiisa loogu suneeyey, bacda taxaquqi guruubi shamsi oraxda dhicitaankeeda xaqiijinteeda bacdigiina leh inuu afurka dedejiyo loogu suneeyey. Liannahu shanihi idaa garabat ishamsu qoraxda hadday dhacdo, intahaa waqtu siyaami soomka waqtigiisa wuu dhammaa, wa saara al insaanu insaankana mufdiran ayuu ahaaday mid afursan. Falaa faa'idata faa'ida min taakhiiri ilfidri afurka dibdhigidiisa wax faa'ida kuma jirto uu yidhi. Macalinka yacni waxaa la suneeyaa buu yidhi suxuurta in gadaal loo dhigo ayaa la suneeyaa, thuluthul akhiirka qaybihiisa dambe weliba in loo dibdhigo ayaa la suneeya ilaa habeenka akhirkiisa laga gaaro, inta qofka uu ku daa'imaayo inuu yaqiininayo habeenkii inuu baaqaya. Marka suxuurta maxaa la rabaa? Adigoo shaki ilaa laa kugu jirta ma la rabee, habeenka inuu baaqi yahay adigoo yaqiininaayo inaad suxuurataa markaas la doonayaa, waa la doonaya. Sida loogu sunaynaayo qofka afurka inuu dedejiyo goorma? Oraxda dhicitaankeeda markuu yaqiiniyo. Afur hala dedejiyo haddii la yidhaahdo, macnuhu oraxda oo dhicina wax la cunaa ma loola jeedo. Oraxda markay dhacdo iska yaqiina weliba. Haa, ilaa xilligii maqribka waxaad arkaysaa dad baa degdegayo oo iyadoo oraxda si fiican u dhicin ba aadaanka lasii dhacay, dad baa ku afuray, xaalkooda markaasuu isbedelaya oo soonkooda markay dhibaata ku imaanaysaa oo kale. Marka waxaa la rabaa afurku waa dedejinaysa sax, laakiin oraxda markay dhacdo aad yaqiiniso bacdigii inaad dedejisa suna ah, waa suna ah. Haddii oraxda dhacda buu yidhi soom waqtigiisa wuu tagay, soon ma jiro. Qofkii insaanka oo saa'imka ah oo soonaane waaba afurayba. Oraxda mar hadday dhacdo, adiga galas biyo cab ama ha cabin, wax ha cunin, oraxda ma dhacday, haa, adiga mufdhira tahay, adiga nin mufdhira tahay, soom waa tagay waa. Marka wax faa'iida kuma sugnaa afurka in gadaal loo dhigo, wax faa'iida kuma sugna. Macnaha afurkii wuu sugayaa qof maqanoo saaxiibkiisa ah uu jecel yahay inuu la cunuu sugaya, maqribkiina waa la joogaa, gadaal u dhiga. Ama nin asiga markaasina fadli uu ka aaminsan yahay uu barakaysanayuu sugaa oo kale, wax faa'iida kuma sugna. Waa waxaa iska cun feeraha saar, qof baa sugaya. Haddii mar maqribka la gaaro, ha hebelan sugayaa iyo ha isku mashquulinin oo hebel markuu yimaadsan meesha ha ka wada hooshe, adiga hadda waxaaga feeraha saar ya. Saasuu leeyahy sheekh raximah llahu tacaala. Ama hebluwa soo imaanaan macunayo oo kale iyo la-aantiis wax mucun kara kadaa kadaa, waana soonnay, maqrib waa la joogaa. Waxaas barnaamij hasku qufulin, hasku qufulin. Waxaa markiiba adiga qoraxda inay aad yaqiiniso, waxaa iska cun. Hebel markuu yimaadsan hawsha meesha laha kasii wadaya, haa, meesha laha kasii wada, saas wey. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala fi lum, kitaabkiisa umka oo cajiibka ah wuxuu ku yidhi: wa idaa aqara saa'imka alifdaara afurka haddii uu dibdhigo bacda taxaquq guruubi shamsi qoraxda dhiciteeda dhiciddeeda yacni xaqiijinteeda bacdii uu dibdhigo, fa in kaana saa'imka yaraa mid ra'yeynayo uu ahaado ana alfadla fii taakhiirihi taakhiiri lifdaari afurka la akhiridiisa dhexdii inuu ahaaday haddii uu asiga fadli ka ra'yeynaayo, karihtu dalika arrinkaas waa nacay bur alimaam Shaafici aniga, limukhaalafatihi shaksigaasi khilaafidiisa al axaadiisa uu khilaafayaana loo nacaya. Wa in lam yara shaksiga alfadla fadli fii taakhiiri ha ifdaarka dibdhigidiisa haddii uusanan u arkaynin, falaa ba'sa balaayo ma lahan, lianna sooma soom laa yasluxu soom fi lleyli habeen dhexdiisa maba suubanaba. Macnaha alimaam Shaafici wuxuu yihi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Um wuxuu ku yidhi, waa kitaab weyn, qofka haddii afurka uu dib u dhigo qoraxda markay dhacday kadib, waana yaqiini weliba inay dhacday, afurka dib uu dhigaya, qof baan sugaya kadaa weeyaan oo kale u dhahaya. Haddii shaksigaasi ta'khiirka afurka in la dibdhiyo inay fadli badanta duuba aaminsan yahay, Horta waabuu ku dambaaba wataa ayada. Anigana waan nacay buu yiri Alimaam Shaafici, yaa waan nacay buu yiri taakhiirkaas. Waxaan u nacaa horta ninkaasi wuxuu khilaafay axaadiista ku soo aroortay nabiga ka soo aroortay oo ah afurka in la dedejiyo ayuu horta khilaafayba, waana ku dambaaba taa ayada. Ama hadduu asaga fadli uunan ka aaminsanin, macnaa in afurka la dibdhigaa fadli badan ma aaminsana, laakiin waa iska sugaa, ninkii iska sugaaya, dhib ma lahan buu yiri taa iyada, dhib ma lahan. Laakiin inuu iska cunla u ronaasho badan ba asaga iska u ronaasho badan waa. Soomkana ma suubana habeen dhexdiisa in la soomo, maba suubanaba. Haddii waa sooma aad tirahdaan lagaama yeelaynin, ma sharciga maba kusoo aroorinba in habeen la soomo macna saasuu yiri. Rawa Albukhaariyu, Bukhaariga wuxuu wariyey, wa Muslimunna wuxuu wariyey, can Sahli bni Sacdin waxay ka wariyeen ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka, bikhayrin, kheyrka zuuli maayaan, maa muddadii cajaluu naaska alfidra, afurka ay dedejinayaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Dadka ka zuuli maayaan, maa yazaalu, maa tazaalu ummatiin waa imaan doontaa, xadiiskaasna waa imaan doonaa. Macnaha dadka kheyrka zuuli maaya inta afurka ay boobsiinayaan ay dedejinayaan oo dhacda markii dhacda dhicitaanka ay yaqiiniyaan durbadiib waxay cunayaan, micnuhu inta saas ay falayaan kheyrka zuuli maayaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oy sunnadeeda dhaqan gelinayaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Balaayo iyo rabshi iyo mushkil waxay imaanaysaa haddii sunnada nabiga laga taga calayhi salaatu wasalaam. Xaalka ma fiicna markaas, ya xaalka ma fiicnaana. Amaa inta sunnada nabiga bo la dhaqan gelinaayo, wixii doona baa iska dhacee, xaaladda iska fiicnaanaysaa, le iska fiicnaanaysaa. Warawaa Muslimun wuxuu wari can Abi Cadiyata, Cadiya aabihiisa xaggii wuxuu ka wariyey, qaal Cadiya inuu yidhi: daqaltu ana anigi wa Masruuqun calaa Caa'ishata ayaan u soo galnay. Faqulnaa lahaa, Caaisha waxaan u dhahnay: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, rajulaani, laba nimood, rajulaankoo min asxaabi rasuulillaahi ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, qadar waan kuu sheegaynaa annaga, axaduhumaa, rajulaankaasi midkoodan kuu sheegaynaa, yucajilu axadka alifdaara, afurka waa dedejinaa, wa yucajilu axadka asalaata, salaadana waa dedejinaya, wal aaqaru, kan kale, yu'akhiru aaqarka alifdaara, afurka dib buu u dhigaa, wa yu'akhiru aaqarka asalaata, salaada dib buu u dhigaya. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: ayuhumaa, midkood maa alladii kii uu yahay yucajilu ladiiga alifdaara, afurka dedejinaayo, wa yucajilu ladiiga asalaatana dedejinaayo? Qulnaa waxaan dhahnay: Cabdullaahi ibnu Mascuudin waa ninka afurka dedejinaya, salaadan dedejinaya, Cabdullahi ibnu Mascuud waa ninkii Hudayl uga dhashay waa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kadaalika, sidaasaa kaana sha'niga u ahaa yasnacuhu maaga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inuu samaynayo bay tiri. Macnaha Abi Cadiya wuxuu yidhi: aniga oo Abi Cadiya ah iyo ninka Masruuq la yidhahda, labadaa inaan anigoo isla socono, Caaisha oo gurigeedu joogto aan usoo galnay. Macnaha markaas waxaan dhahnay: mu'miniinta hooyadooday, laba nimood oo saxaabada rasuulkana ka mid ah, anaga waan kuu sheegaynaa, midkoodan kuu sheegaynaa. Midkood afurka waa dedejinaya, oraahda markii dhacda dhicitaanka markuu yaqiinay dhag durbadii waa afuraya, salaadana waa dedejinayaaho markii durbadiibu u afuro salaada magribnane hore buu ka dukanaya. Salaada la dedejinaya salaadii maqrib waa. Midka kaleentan salaadii u dibdhigaya, afurkiina waa dibdhigaya. Caasha markaasa waxay tiri: labada nimood waa kee midka afurka iyo salaada dedejinaya? Markaasa waxay ku yidhaahdeen: ninkaas Cabdullahi bin Mascuud waa. Markaasa Caasha waxay tiri: sidaas ahaa rasuulka uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, afurka waa dadejin jiray nabigu, salaadiina waa uu dadejin jiray. Waa Warawa Imaamu Axmed wuxuu wariyey can Abi Darrin, wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhi: laa tasaalu ummatii, ummadayda kama zuulayso, bikhayrin, khayr kama zuulayso, maa muddadii cajalu ummadda alifdaara, afurka ay dadejinayaan, wa aqaru ummadda asuxuuru, suxuurkane ay dibdhigayaan. Macnahu wuxuu yidhi ummadayda ka zuuli mayso. Xadiidka Axmed uu warinaya, Abidar uu ka warinaayo, khayr ka zuuli mayso ummadayda inta afurkaba ay dedejinayaan oo suxuurtana ay dibdhigayaan, khayr ka zuuli mayso yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo sunnadeyda dhaqangelinayaan. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Ibni Cumar, wuxuu ka wariyey, wa Caaishata, ana Bilaalan kaana, Bilaal inuu ahaa, yu-adinu Bilaal bileylin fii leylin, habeenka dhexdiisa mid aadaamaya inuu ahaa. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kuluu cuna washrabuu caba xataa yu'adina Ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullah ibnu Maktuum ilaa uu ka aadaamo. Fa inahu Cabdallaahi laa yu-adinu, ma aadaamaayo, xataa yadluca alfajru, fajarka ilaa uu kasoo dhasho ma aadaamayo. Macnaha Bukhaari Ibnu Cumar iyo Caaisha wuxuu ka wariyey Bilaal inuu ahaa habeenka gudihiisa mid aadaamaya inuu ahaa, waa aadaankii koowaad. Rasuulku wuxuu yidhi Bilaal mar haddii aadaankiisa aada maqashaan, idinka iska cuna oo biyihiina caba, wiil fajarka ma uusan dhalan. Haddii Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuum uu aadaamo, cunada ka istaaga ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Asaga ma aadaamayo ilaa fajarka uu dhashay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu fajar ka dhasho le uu aadaamaya Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuum. Markii fajarka uu dhasho, Bilaal ayaa mimbarka, yacni manaarada fuulayay. Markaasa wuxuu dhahaay: "Cabdullaahi haye, ku dhufo, fajarka waa dhashay." Markaasuu aadaamayay oo kale. Markaa habeenka qaarkood waad arkaysaao dadki inay yidhahdaan: "War Cabdullaahiyow, fajarka waa dhashay, asbaxta, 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 Cabdullaahi asbaxta, waad waabariisatay, aadaan," ay dhihi jireen dadka. Ilaa nin nool buu iska as miskiin buu ahaa ya, waa nin karmeedna waa ahaa ayadda iska fiiraya ku kadee, waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warawa Albukhaariyu, maya sax, warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyey, can Zayd bni Thaabitin wuxay ka wariyey labadooda, annahu Zayd qaala, Zayd inuu yidhi: tasaxarnaa anaga maca rasuulillaahi yan saxuranay sala allahu calayhi wasalam, uma qumnaa, anaga waan istaagnay, ila salaateen u istaagnay. Qultu waxaan dhahay: kam imisa kaana qadru maa ay ladii qadarkiisa uu ahaa baynahumaa bayna asalaati waasuxuuri ahaa? Qaala Zayd wuxuu yidhi: 50 aayatan, qadru 50 aayatan, 50 aayad qadarkooda ayuu ah waxa u dhexeeyay. Macnaha Bukhaari iyo Muslim, Zayd bnu Thaabit saxaabiga jaliilka ah oo cajiibka badnaa waxay ka wariyeen inuu yidhi Zayd: annaga nabiga miciisa ayaan suxuuranay calayhi salaatu wasalaam. Markaan suxuurta nabiga aan la cunnay, haa, anaga waan istaagnay salaaddii subax inan dukan ahaan baan u istaagnayba, ilan ed baa la qaadanaa, ma ogta? Macnaha rasuulka miciisan suxuurta la cunnay, salaad waxay suubin jireen habeenada qaarkiid nabiga la jiifan jireen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo cilmi ka qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaaladiisu sida ay tahay habeenka gudihiisa, qiyaamuleylkiis siduu ahaa, inta rkac uu nabigu dukanaya calayhi salaatu wasalaam, soo jeedkiisa iyo hurdadiisa, macnaha cilmi ka qaadan jirin. Had marka waxaad arkaysaa hadda xilligaad anaga aan joogno wadaadada qaarkood oo xirta oo dadaalka badan, aad u fiicnaasho badan, inay markaasan sheikha u yimaanayaan oo kale ad arkaysaa, bas sheikha intiisa iska jiifanayaan. Waxay doonayaan macnaha irshaadaad inay sheikha xaggiisa ka qaataanay rabaan, iyo cilmi iyo aqoon inay sheikha xaggiisa habeenka dabeecad ahaan inay oga qaataanay rabaan. Waad arkaysaa marka qofka inuu dhaqaajiyo oo shiiqiisa ugu tago, shiikha cawad inuu yidhaha: "Shiiqii cawad, inaan kula seexdaan doonayaa, inaan cilmi kaa qaato." Aad bay ugu ficnaasho badan tahayo, nuur weyn buu ka dheefaya, nuur weyn buu ka saas ayaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cawad adiga waaba soo dhaqaajinaysaa, guriga shiikha baad jiifanaysaa, weliba gaar ahaan shiikha qolkiisa jiifanaysa uu ku cibaadaysanaayo oo asaga fadhigiisa, acmaashiisa, dhaqankiisa, adabkiisa, waqaarkiisa.
Hay-atu jalsigiisa ayaad macnaha adiga aad ka qaadanaysaa micnuhu iyo qiyaamuleylkiisa markaas iyo soo jeedkiisa intuu yahay, hurdiisa intay tahay, adin kadib waad ku camalfalaysaa. Saana shiiqayga ku arkina tagaasoo ma doonaysid? Ha, saas waa iska fiiri. Waa hadda xerta ugu dadaal ka badan waa, laakiin qaarkood waxaaba arkaysaa inayba kala jeclaan iyo in kalentaba yaa waad arkaysaa. Zamanku waa zaman iska jacbur waa zamankii jacburkan ku jirna mugta. Waqtiga waa tagay ya, waqtiga waa tagay, magaan isku dabaalna mahane. Waqtiga waa tagay, waqtiga waa tagay, qiyaamu saaca la taagan yahay, la taagan yahay. Marka wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit, rasuulka maciisaan suxuuranay, markaan suxuurtu cunnay kadib anaga waanba istaagnayba salaadii subax inaan dukanaa muu istaagnay. U fiirsaya macnaha, haddaan suxuur cunnay, markaan suxuurtu cunnayna salaadii subaxan hore uga istaagnaba. Markaasa waxaan dhahay buu yidhi, haa, Zayd saxaabiga kasii warinaya xadiiska waa taabicigi waaye, emesa u dhexaysay yacni salaada iyo suxuurta cunitaankeeda khadarkaas u dhexeeya meequu ahaa? Markaasa wuxuu yidhi 50 aayadood khadar laga aqriyo ayuu ahaa. 50 aayadood khadar laga aqriyo oo nin qiraa'adiisa muctadil ayta aan boobsiinaynin, aanana aad u tartiibinaynin, oo dhadhaxaad qadar nin noocaas 50 uu ku aqriyo oo kale u dhexays, saasuu yiri. Marka waxaad dareemaysaa suxuurta in aad loo dibdhigaayo oo aad loo dibdhigi jiray xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama nabiga aad uu suxuurta u dibdhigi jiray ayaad dareemaysaa. Macnaha kamathali quraac oo kalena ku ahaataa baa laga damacsan yahay, moogta kamathali quraac oo kalena ku ahaato ayaaba laga damacsan yahay buu ah. Marka adiga suxuurtaas soo cunto, adiga soo luqluqow, soo macni yacni soo weyse qaado, saa soo aadaysaaba. Taad markaa soo aado, ha adigoo soo quracdayba kuu tahay adiga ya waa iska daacsanaysaaba ilaa hadda dadka soo kacay saasay kuu tahay wa. Marka suxuurta in la dibdhiga aad u ficnaasha badan. Sunnada nabigan dhaqankeeda waa lagu kala daran yahay ya dad baa aad ugu dardaran ya, dad baa aad ugu dardaran, dad baa iska ihmaaliya, ma jeclaba, waa iska ihmaaliya. Suno lemo waxaa naga dhaaf yaq ay ku dhahayaan, waxaan suno lemo naga dhaaf yaq anuu wareerinaya, waa soo gaagaabsahay. Marka maalin dhawida waxaan la kulmay wadaad ode aan la kulmay, gurigiisan joogay. Soonka awalka markuu maray saddex iyo afar iyo waxayna kulay wuxuu marayba ayaan guriga kula kulma. Waxaan arkay marka nin weyn waa ahayo, asigoo markayna salaada taraawiixeed aan dukanaynin ayaa markaan arkay. Anaga salaadii taraawiixeed waan dukanay, asaga markiis waa iska jijifa. Marka asaga odayg marka arrintaasaan dhibsaday. Marka ani iyadoo Ramadaan lagu sugan, qofka camal inuu ahaado waa ayaan dara, maogta. Haddii Ramadaan lagu sugan yahay, waxaa la adiga inaad aad u mashquushaa la rabaa, dhaacada noocyadeeda kala duwan inaad adiga aad iyo aad ugu dadaashiidaa la rabaa. Marka wadaadkii iska jiifo oo salaadii taraawiixeeda ama dukanaynin ya iska ihmaalinayo oo inuu dugto inuu dukaninba aanba kala jecleenba, asagoo cilaysanaya nin weynaan ah ayaan arkay. Markaasa waxaan ku idhi, shiiqayga, salaada subaxa yani taraawiixe ma dukanne, sewa xaalkaaga yaan dhahay. Markaas wuxuu yidhi, nin weynan ahayo, waxaa weeya ma kar karu yidhi, aniga ma kar kar, aniga ma kari karo. Hadal fiican waa, aniga nin weynan ahay, ma kari karo, hadal fiican waa, ma xuma. Laakiin adigoona waxaan kari karin waxaa la rabaa khadru daaqa inaad la imaataa la rabaa, mugta awooddaada intay la egta ha inaad la imaataa la rabaa. Laakiin haddii bilkulyanba aniga ma kari karo, wabillahi tawfiiq, aniga ya ha jartan iska dhig haddii aad tiraahdo, saasaa la diida. Mar waxaan ku yidhi, taraawiix meeqaa rakac waa sida kutubta ay qoraan? Walaa hadda waxyaala badan oo iska jacbur waa jiraan, waan iska ficnaa asaga markii la fiiriy hadda iska jacburna waa jiraan oo nimanka bidcada wuxuu yidhi ha saddex iyo afar lay tukanayaane ya, laakiin taraawiix sida kitaabada ku qoran oo culummadan aan kasoo gaarnay 20 rakac waayuu yiri, iyo saddex rakac oo lagu watraayo, 23 rakac waa. Taasaa annaga xilligii hore aan dukan jirnin buu yiri, kitaabada saas bay qorayaan intaan maqleen oga. Markaasa waxaan ku yidhi, horta saddexda rakac watarka iska dhaf, xag iska dhigan nir kowdhe, 20-ka sheekadooda noo soo wadan niri.
20 meeqaa tobnaad? Waa laba tobnaad. 10 iyo 10 waa 20, sax? Marka waxaad samayn kartaa ayaan dhahay, adigoona markii isma shaqaynin oo fadliga iyo thawaabka taraawiixdana ayna ku gifin, 10-ka ugu horeeya laba rakac ka duko adigoo gurigaaga joogo, 10-ka dambana laba ka duko. Meeqaad haysaa? Waa afar rakac. Saddexdii rakac lagu watraay hal ka soo qaado, ku shanay salaada taraawiixyada waad qabtaa ayaan intaas dhib bay kugu tahay. Haddaad roogsan karin xataa fadhiga ka duko, haddaad fadhiga ka dukan karin xataa isma shaqay, dadaal. Ramadaana lagu jira, macna dadaasha la rabaa, jiifka ka duko. Markaasaa wuxuu yidhi, horta iyada sunna iskala farad waay. Macnaha anaa daba dhigtay, moogta waa daba dhigtay, wadaadka waa daba dhigtay ya, saas way ku dhibsan umalaya. Markaasa wuxuu yidhi, warka markaas saas aan ooga qaada dhigay, wuxuu yidhi, horta iyada sunna iskala farad waay uu yidhi. Maya, sunna le waa iga dhaaf uu yidhi, markaan iga dhaaf uu yidhi ay warin. Marka dad noocaasaa ku jira, dadka dad noocaas ayaa ku jira oo sunnada nabiga iska ihmaaliyaan calayhi salaatu wasalaam, iska ihmaaliyaan. Mar qofku waxaa la rabaa horta qasab maaha adiga inaad masaajidka salaad taraawiix kusoo dukato, qasab maaha. Meelo kuu gaar aad ku dukato qasab maahan. Guriga adigoo jooga xitaa, dukaankaaga adigoo joogo, adigoo maqaayadaada ku sugan, xafiiskaaga adigoo joogo, taraawiix waa dukan kartaa, qasab maaha. Marka guriga adigoo joogo aad taraawiixyadaada dukan kartaa. Hadda waxaa aad aan u dhaliilaya hadda haweenka guryaha joogo sidooda badan horta mashquulkooda aad u badan, khayr laha siiyo, horta way dadaalaan dayib, laakiin salaada taraawiixyada way ka gaawayaan, way ka gaawayaan, gaar ahaan weliba hooyooyinkan dhihi karaa. Marka qofta iyadoo maanta guriga ka shaqaynayso, iska daba wareegayso, ugu dambeyn nihaa'iyan hadda maqrabkii, yani galabtii laga soo bilaabo afur diyaarintiisii iyo afurkii iyo afur bacdigiisa, markii salaada maqrib la joogtay kadib ceshihii, saxuurtii, ugu dambeyn goormee laga baxa? Markay ugu badato qofta 3 saac iyo bar, 4 saac kulli bay ka fardhaqanaysaa umalaya. Ma 4 saac kadib qofta majikra bay ku jiraysaa? Suuragal ma aha. Haddii ugu dambeyn 3 saac haween oo hoosheedii guriga iyo ilmaha kale nidaamintoodii iyo dadkii kalsoonsi ay u dhammaato oo ay markaa ay nasato 3 saac, 4 saac inay soo weys qaadato, shan rakac way dukan kartaa qoftii dadaalaysa. Waa shantaada rakac duko, taraawiixyadaada u niyeyso, way ku ansaxaysaa. Hadda shan rakac qadar la dukan waxweyn maa, mogta waxweyn maa, daqiiqada gaaban waa. Ilaa waxa inay ku seegaana ayaan daran, inay ku seegaan ay ku dhaafaana wax ayaan daran ah mooyaano. Haddii ay qadarkii awooddaada aad la imaato, nabad waa, nabad waa. Ma qofta ayadoo guriga joogtay dukan kartaa, dukan kartaa waa qoftii doonaysa waa. Laakiin tii kaleento waxay iska doorbidaysaaba, ha hoosh markuu iga dhama, hoosh markuu ha iga dhamaataba, musalsalka ay dhaaf rabe ay taagan tahaba. Had maalin waxaan arkay anaa saa xalqad u fadhiyo habeenkan, cashar ma lahay, ma lahayn, ma ogi, ma xasuustay, laakiin inaan cashar ku jiray aan dareema. Aan halkan joogo waa diyaar. Gabadha waxay ka timaaday dhankan baray ka timid oo xaafadda aan joogan ka hadlaya, dhankaan ka imaad qabababababa si ordi waa yaabaysaa. Waxaan u malaya qadar inay tahay marka bacda salaati alcishaa alakhiir, salaada cishaa ugu dambe markii la dugtay 2 saac oo waxay dhima miya ama 2 saac oo kale ku adnid, marka dhankaanay ka imaad orabax ay ka imaad. Aan ma arkin warkeeda maqlaa, laakiin qababababababa si soo ordi waa yaabaysaa, ay u hiraahiraysa. Islaam meelahan joogana qabteen, waxay yidhahdeen wayna yaqaaneen, hay hablaayo, maxaa kugu dhaca halkaa waase, maxaa jira rafaadka orodka, maxaa waay? Musalsalka ay dhaafu haya, musalsalka, musalsalka ay dhaafu haya, musalsalka ay tiri. Ya musalsalkii ka gaari rabtaa macnaha minigar dhal kuma jirto, cid kale ayaga saaxiibadeeda oo guriga dhal ku jirto ay ka gaari rabtaa macnaha, musalsalka ordaysa u fiirsa. Allah ayaan darana gabarta noocaas, ya ayaan darana, ya Allah ayaan darana. Waa musalsal muxuu kuu sheegaa? Musalsal muxuu kuu faa'iideeyaa? Inaad fasahaad iyo khaabdara iyo ya dembi iyo inaad ka dhigta maahan, muxuu kuu faa'iideeyaa? Marka dad noocaasaa ku jira, waa dad noocaasaa ku jira. Ya marka waxaa la yaaba igu noqotay, waxaa la yaaba igu noqotay. Ya maqalkana maqla agu fadhigeenka maqlaana, khaylada iyo codka iyo hugunka fadhigeenka maqlaa macnaha. Ee qofta inaan aqaano ma wejigeeda inaan arkin, ma wejigeeda ma arkin aan, ya wejigeeda ma aanan arkin. Dad noocaasaa ku jira.
Subxaan Allah, marka eber waa eber waa intay noo maraysa waxay waab iga dhumeen. Saasuu yidhi. Maya, xadiiska gaar ahaan aan sii maraynan ka wadaa. Ayib, wa amaa maama ladigii rawaahu maaga Maalikun uu u wariyey mashano washaaficiyu, Imaamu Shaafici u wariyey, walbayhaqiyu u wariyey, anna ibna Cumara iyo wa Cuhmaana radia allahu canhumaa kaanaa labadooda inay ahaayeen yusalliyaani labadooda almaqriba, salaada maqrib inay dukanayaan, xiina waqtigiina ay dukanayaan, yanduraani labadooda ila leyla, habeenkintay ka ah ay fiiriyeen liilku al aswadi ee madoowan, huma yafduraani labadooda bacda salaati ayna afuraayeen. Wadaalika amarkaana fii Ramadaana ayuu ahaa. Faqad qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi fiihi maagaa dhexdii wuxuu ka yidhi annahumaa, anna Cuhmaana iyo Ibnu Cumar yarayaani sosma labadooda kuwii yarayeyna ayay ahaayeen anna ta'khiira alfidri, afurka la dibdhigidiisa, waasican inuu yahay mid ballaaran, laa annahumaa labadooda yatacamadaan kuwa u qasdaayaan ma aheen fadiilata fii dalika, fadiilatan kuwa u qasdaayaan ma ahayn fadiilada fii dalik tackiirka dhexdiisa ahaatay. Waa macnaha Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Bayhaqi waxay wariyeen bir Cabdullahi ibni Cumar, waxay ka wariyeen Cuthmaan, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cuthmaan ibnu Cafaan labadooda inay ahaayeen salaada maqrib kuwa dukanayaan markii ayaga habeenka madoonaantiis ay fiiriyaan, macnaha gabalka inuu dhacay yaqiininayaan, macna sida loola jeedaa ila leyl aswadi, macnaha gabalka inuu dhacay markii ay yaqiininayaan, macna sida loola jeedaa markii fiiriyaan kadib ayay afuraayeen, marka salaada kadib ayayna afuraayeen. Arrinkana Ramadaan dhexdiisa ayuu ahaa. Shaafici wuxuu yidhi Cuthmaan iyo Cabdullaahi aya waxay ra'yeynayeen afurka inuu waktigiisa ballaaran yahay, ee ayaga inay fadli badan tahay in la yani dib loo dhigo afurka ma aysan aaminsaneyn, saasuu yidhi. Faqad rawa Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey anna Cumara, Cumarka oo ibna Maymuun, wa huwa Cumar min akbari taabiciini yuu ka mid yahay, annahu Cumar qaala, Cumar inuu yidhi: kaana asxaabu Muxamadin waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam acjalannaasi, dadka kan ugu degdegida badan ayuu ahaa ifdaaran xagga afurka, wa abdaahum naaska kan ugu daahida badan ayuu ahaa suxuuran xagga suxuurta. Macnaa Cumar ibnu Maymuun taabiciyiinta kaabirtoodu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Cumar, rasuulka saxaabadiisa waxay ahaayeen dadka kuwa ugu dedejinta badan markii la afuraayo. Oraahda inay dhacday markii yaqiiniyaanba, macnaa afurka hala dedejiyo haddii la yidhi, oraahda dhicitaankeeda markii la yaqiinay kadib baa loola jeedaa. Oraahda dhicitaankeeda ma yaqiinisay? Haa, ehe, iyo afur. Dadka qaarna waa mogtahay markii la aadam waayo mogta ama iskale misaadka ugu horreeya oo ugu degdegida badan ya oo dadkiisa marka xaqooda iska yaqaana nimankan bidacdaa u badan mogta, ida oraahda dhicinba macnaa inay iska aadama inay doorbidaya maalin ugu yar badhan waxay ahayd oraahda qarnigeeda waa akas ugu taagan yahay, waab la aadaamayba, waab la aadaamayba yaad arkaysaa. Marka nimankaas oo kale marka wax lagu daba xiran kara maaha. Marka markii la aadaamo, markii horta markii la aadaamo masaajidka, markuu aadaamo qof ka mid ah wuxuu leeyahay: "Hor afurka noo keen, afurka noo keen, shaydaanka horteen uusan afurnayn ahna mogta ya hor shaydaanka horteen uusan afurnayn waxa noo keenay dhahna mogta." Iska barbagaandawa. Marka saxaabadii nabiga calayhi salaam suxuurtuna way dibdhigayeen buu yidhi. Alifdaaru cala tamri, alifdaaru hada kana alifdaaru afurid waaya cala tamri, timir dusheeda lagu afuro. Waa qodobka saddexaad oo manduubaat siyaam, waa in la afuro oo timir lagu afuro marka koowaad. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa an yafdura saa'imu, saa'imka inuu afuro, calaa tamri inuu ku afuro ayaa la suneeyaa. Fa in lam yajid, saa'imka haddii uu timir uusan helaynin, fa calaa maayin, biyo inuu ku afuro ayaa la suneeyaa. Limaa xadiis Ayaana loo suneeyaa. Rawaahu maaya Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiyu, Tirmidi uu wariyey, can Sulaymaana ibni Caamirin uu ka wariyey, annahu Sulaymaan qaala, Sulaymaan wuxuu yidhi, qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa afdara axadukum, axadkiina haddii uu afuraayo, falyufdir, axadka ha afuro, calaa tamrin, timir dusheeda ha ku afuro. Fa in lam yajid, axadka haddii timir uusan helaynin, falyufdir axadka calaa maa'in, biyaha ku afuro, fa innahu maa dahuurun weeyaan. Macnaa wuxuu yidhi saa'imku waxaa loo suneeyaa inuu afuro oo timir uu ku afuro ayaa loo suneeya. Hadduu timir uusan heli karinna, biyo inuu iskaga afuro oo biyaha caadiga shimbiliska. Xadiis Abi Daawuud iyo Tirmidi Sulaymaan ibnu Caamir ay ka warinayaan ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: axadkiina hadduu afuraayo ha afuro timir, ha ku afuro timir. Timirta in lagu afuro aad bay u fiicnaasho badan tahay, fadiila gaar ayay leedahay, khawaasna way leedahay timirta, cuduro badanna daawo ayay u tahay. Dayib, haddii marka qofka timir uusan helaynin, biyo buu iskaga afuraya, ilan biyaha daahir weeyaan, ayay markaas ciladaas ay leeyihiin, waa ay leeyihiin, waa dahuur, waa shay dahaar ahna waa lagu afuri karaa. Waa warawaa Abu Daawuud wuxuu wari, wa Tirmidiyu wuxuu wari, can Anasin waxay ka wari, annahu Anas qaala inuu yidhi: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yafduru, yufdiru dheh, ha inuu afuro ayuu ahaa, qabla an yusalliya nabiga calaa rudabaatin, timiro inuu ku afuro ka hor. Fa in lam yakun rudabaatun, rudabyaal haddii aanan la helin, fa tumayraatin, fa calaa tumayraatin, timiryaalo ayuu, fa tumayraatun, fa calaa tumayraatin ayuu ku afuray timiryaalo. Fa in lam yakun tumayraatun, timiryaalo haddii aanan la helin, xasaa, nabiga wuu haa kabanaay, xasawaatin, kabashooyin ayuu kabanaay, xasawaadoo min maa'in, biyo xaggii ka ahaadeen buu yidhi. Macnaha Abu Daawuud iyo Tirmidi Anas waxay ka warinayaan rasuulka inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu afuraya nabiga inta uu salaada maqrib uusan dukanin ka hor. Intuu maqrib dukanin nabiga ka hor waa afuraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda nabiga salaada maqrib intuu dukanin ka hor waa afuraya haddii la yidhi, macnaha gurigiisi inuu ka feero buuxsanayo haa kadib uu iska uu salaad dukanayay, saas loolama jeedo. Afurka hadda aan sheegayni le, hadda aan sheegayno ninkii mootada markaas wada hadda aan ku wadno warkii le loola jeeda. Macnaha beriga koowaad timirtiisuu cunaya, biyihiisuu cabaya. Ninkaas maxaa waa? Waa nin afuray waa. Ee maa saxankii weyne sambuuska in la keenaayo, wixii khamshax khamshax in la keenaayo, adduunyada markuu cunay kadib uu dukanaya. Xikmadda taas ma ah ya adduunyadaas waaweynka markuu cunay kadib ayuu salaada maqrib dukanaya loolama jeedo. Ee markuu afuro kadib uu dukanaya waxaa loola jeedaa timirta markuu cuno wamaca daalika biyaha uu cabo kadib uu maqribka dukanayay, macna loola jeeda. Ee macnaha yani xadiiska la fahmay u baahan tahay. Markuu afuro haddii la yidhi, ha wixiis oo dhan markuu dhameysto kadib uu dukanaya, xikmada sahay maqribka yaa tagaabe ya saxan sambuusa, saxan bura, saxan kada kada, saxan qamyamqashac, qofka intuu ka dhameysto maqribka waama dhaafaya, saas loolama jeedo. Marka afurka caadiga loola jeeda, afurka caadiga loola jeeda iska fududaa. Ayib, kadib marka nabigu maqrib buu dukanaya calayhi salaatu wasalaam. Ha rudabaat, rudabka waxaa waaya timirta intaynan bislaanin, markay hawuuqta oo jaala ay tahay oo labaatanlaha oo kale markii ay u jaalata mirteeda ayaa rudab la yidhahdaa, xilligaysa soo martaa. Hadduu rudab uusan hel karinne, timirta naftiga ku afurayba. Timirta maxaa goormaa la yidhahdaa? Markay bislaato, tan caadiga hadana suuqan kasoo gadan oo kale ayaa loola jeedaa. Haddii timir uusan helayninne, nabigu biyo iska kaban jiray, marka biyo kaban jiray, xasa xasawaatin min maa'in ayuu kaban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka timirta haddii lagu afuraayo kiifiya marka loogu talagalaya jiro. Hadda timirku afurayso 3 ama 5 ama 7 ama 9, 11, macnaha tirada oo watarka ah inuu qofka ugu afuraa la rabaa waa. Ama kadis timirta baaqol laga soo buuxso si hunguriga loo cuno oo kale loo cuno, saasaa laga fiican. Timirtii saxan laga soo buuxinayaa sidii badarka loo cunaayo oo kala timirtii loo daaqaaba. Saas ma, saas ma, saas ma.
Kayfkaasaa la cunaa. Adducaau cinda alfidri, qodobka afraad oo min manduubaati siyaam, adducaau ducuu waaye cinda alfidri, afurka agtiisa la duceysto. Wayundabu lisaa'imi, waxaa loo suneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahda, cinda fidrihi, saa'imka markuu afuro agtii, yacnii afurkiisa agtii inuu yidhaahdaa loo suneeyaa: Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru, in shaa Allah, inuu yidhahdaa la suneeya. Allaahuma yaa Allaahu allayo, laka ay liajlika, adi dartaada, sumtu aan u soomay, wa calaa risqika, risqigaaga dushiisaan, afdartu ku afuray, dahaba dama'u, oonkii waa tagay, wabtallat ilcuruuqu, xidxidadihiinane way qooyeen, wa habata alajru, ajarkana waa sugnaaday in shaa Allah. Saas inuu yidhahdaa sunna ah. Macnaha markii adiga timirta aad cunto, galaaska biyo aad cabto, waad ducaysanaysaa, ducahaad akrinaysaa: Ilaahu adiga dartaadaan u soomay, risqigaagana waa ku afuray, alxamdu lilah, oonkaynana waa tegay, xididihiinane way qooyeen oo maalintaan oo dhan injiga ahaayeen, ajarna waa sugnaada hadduu Ilaahay doon. Saasuu dhahaya macnaha. Warawaa Abu Daawuuda, wuxuu waray, can Mucaadi bni Zuhrata, wuxuu ka wariyay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam mursalan, xadiiskaasi waa mursal ah, annahu nabiga kaana, nabiga inuu ahaa, idaa saama, nabiga haddii uu soomo, uma kadib afdura, nabiga uu afura, qaala, nabiga inuu dhahaay ayuu markaasna wariyey: Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, ayuu dhahaa. Ilaahayo adiga dartaadaan u soomay, risqigaagana waan ku afuray. Kadib nabiga wixiisu iska cun jiray calayhi salaatu wasalaam. Saasa la doonayaa. Warawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu wariyey, wannas'iyu, alimaamu Annasaa'i wuxuu wariyey, can Ibni Cumar waxay ka wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga inuu ahaa, yaquulu, inuu dhahayo nabiga, idaa afdara, nabiga hadduu afuro, wuxuu dhahay: Dahaba dama'u, oonkii waa tagay, wabtallat alcuruuq, xididihiina way qooyeen, wa habata alajru, ajarkiina wuu sugnaaday in shaa Allah. Saasuu dhahaa. Kamaa sidii yundabu loo sunaynaya lisaa'imi, loogu sunaynaya, an yaquula, saa'imka inuu yidhaahdo, cinda fidrihi, saa'imka afurkiisa agtii, bimaana uu ku duceysto, an yadcuu, inuu duceystaa la sunayaa dheh, cinda fidrihi, saa'imka afurkiisa agtii uu duceysto, bimaa uu ku duceysto, yashaa uu doonaayo. Lima xadiis ayaana u daliila, rawaahu maaga Ibnu Maajaha uu wariyey, can Camr bni Alcaasi uu ka wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala inuu yidhi, ah maagaasi waa ina lisaa'imi, saa'imka waxaa u sugnaatay, cinda fidrihi, saa'imka afurkiisa agtii, dacwatan, dacwo ayaa u sugnaatay, duco, ducadaasoo laa turaddu, aanan la radinaynin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa afdara, markuu afuro, yaquulu, kii dhahay: Allaahumma biraxmatika alatii wasicat kulla shayin ikfir lii. Saasuu dhahay: Allaahuma yaa Allaahu aleheeyo, igfir, dhaaf, lii, ani ii dhaaf, biraxmatin, bisababi raxmatin, raxmad sababteeda iigu dembi dhaaf, allatii raxmaddaasoo wasicad ballaaratay, kulla shayin u ballaaratay. Saasuu dhahay. Macnaha wuxuu yidhi sida loogu sunaynaya ninka saa'imka inuu duceysto afurkiisa agti, wuxuu doon uu ku duceysto, waxaad doonta niyadaada ku jiro ku duceyso. Xadiisku Ibnu Maajaha u daliila oo Camr bin Cas uu warinaya. Nabigu wuxuu ahaa alayhi salaam, yani nabiga wuxuu yidhi ninka saa'imka markuu afurayo agtii duco aanan loo radinaynin buu leeyahay. Marka adiga iska duceyso, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Macnaha ducada baa markaad adiga afurto oo awalkaa loola jeeda, macnaha xabadda timir markaad cunto iyo galaaska biyaha, gacmaha samada u taag, waxa adiga aada jeceshahay Ilaahay ka tug subxaanahu wa tacaala. Ducadaas lama soo celinayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fursad weyn oo haddana khaali ah markii la fiiriyo, waa fursad weyno khaali ah oo qofka mar walba inuu ku baraarugsanaado maqrabka markii la gaaro uu afuraayo inuu duciso.
Ducadaasi lama soo radinayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa haddii asagu waa furaya kii dhaha: "Ilaahayow, ii dembi dhaaf raxmadda." Taqdiiru saa'im, tafdiiru saa'imi, hada kana tafdiiru saa'imi, saa'imka oo la afuriyo waa qodobka shanaad oo min manduubaati siyaam. Qofka sooman oo la afuriyo, adiga waxaad samaynaysaa qof sooman aad gacanta ka soo qabanaysaa, afur siinaysaa macnaha. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, lisaa'imi waxaa loo suneeyaa iyo wagayrihi saa'imi geyrkiisu waxaa loo suneeyaa an yufdira labadooda asaa'ima inay afuriyaan nin sooman, walow calaa tamratin, walow kaana alifdaar calaa tamratin, timirba ha ahaa, aw sharabati maa'in, biyo kabashadoodaba ha ahaado. Limaa xadiis ayaanu loogu sunaynaa rawaahu maaga Atirmidiyu u wariyey, wannas'iyu u wariyey, iyo wakayruhumaa, Nas-i Tirmidi geerkooda ay wariyeen, can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniya ana anabiya sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhi: "Man qofkii afdara manka saa'iman, ruux sooman afur siiyo, falow manka wuxuu leeyahay mithlu ajrihi, ajri saa'imi, saa'imka ajarkiisa matalkiiyuu leeyahay, laa yanqusu, iyadoonana la nusqaaminaynin, min ajri saa'imi, saa'imka ajarkiisa xaggii, shay-un, shay iyadoo uusanna ka nusqaamaynin." Saas yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ninka sooman iyo ninka sooman geerkiisaba waxaa loo suneeyaa. Haa, macnaha hadda nin sooman iyo niman soonan geerkiisa, geerka maxaa waa? Macnaha gabadhii oo dhiigga oo caadada u joogayoo kale, gabadhii markaas dhiigga nifaaska u joogayoo kale, tii markaas umusha ku jirtayoo kale, Allahu mustacaan, haa, iyo kii xanuunsanaa oo kale. Dadkaas waa hayru saa'imin mugta oo sharci ah waa. Dadkaas waxaa loo suneeya macnaha nin sooman inay afurka ka bixiyaan, macnaha adiga afurka ka bixinayo, xataa afurkaas siinaysa ahaado, aad timir aad tiri haye aa ku afurhe, way kugu filan tahay, ajarka waa soo xasilaya, way kugu filan tahay. Ama galaaskood biyo siisay, wabillahi tawfiiq, way ku filan tahay, ajarka waa soo xasilaya, ajarkiisa matalkii aad adigana yeelanaysa. Xadiiska Tirmidi uu warinaya iyo Nasaa-i iyo gaarkoodaba ay warinayaan. Zayd bna Khaalid Aljuhani wuxuu yidhi, yani xadiiskay ka warinaya, nabiga alay slam wuxuu yidhi: ninkii nin sooman qofkii afur siiyo, ninkaas wuxuu leeyahay saa'imka ajarkiisa, iyadoo ninka saa'imka ajarkiisa wax laga nusqaaminaynin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, iyadoo ninka saa'imka ah ajarkiisa aan wax laga nusqaaminaynin, ajarkiisi uu yeelanaya asiga. Bal cajaabtaan fiir. Laakiin dadka dad xaasida ku jira mugta oo haddana xaasid maca alkibir waay markii la fiiriyo. U fiirsiya, dadka qaarkood waxaa ku jiro dad xaasidiin ah, xaasid oo weliba maca alkibir ah. Xaasidnimada waxaaba u dheereysaba kibira u dheereeyo. Maxaan ka wadaa? Khisiran ka sheekeynaa fiir. Maamo oo Sacuudiga ka imaada waxay ii sheegtay oo maalin aan la kulmay, oo iyadoo ii sheekeynays, iyadoo aan ii sheekeynays, waxay tiri xilligii Ramadaanka markii la gaaro, anay dhihaysaa, markii ananay sheeko badan baan ka sheekaysanayna, waa calaa kullin qof aniga aada ii jeclaadiyo ii nuseexeynaysa ay ahayd maamadaasi, Ilaahay khayr ugu awaalay, hadda way nooshahay. Dayib, markaasa waxay tiri xilligii soonka markii la gaaro, anigoo Sacuudi joogo, Sacuudiyaanka Carabta kuwooda tanaadka aad bay u dadaalaanay tiri. U fiirsiya, bisha Ramadaan markii la gaaro ama Shacbaan qaybihiisa dambe markii la soo gaaro, baawur weyn ayaa cunno laga soo buuxinayay tiri, oo nooc walba saaran oo ceeriin ah, bariis iyo buur iyo timir iyo qaxwe iyo sokor iyo shaah, waxaa xisaabi karin calaa kullin, ilaan boqortooyo waay dadkaas, anigoo kalaba ah. Markaas marka xaafaday wareegayaan, say ii sheegtay, cid walba ay joogsan baaburkaada uu joogsanaa kula, cid walba baaburkooda waa rogsaa inuu ku filan bisha Ramadaan aniba loo tuuraya. Islaanta ii sheegiis, nin walba gurigiisa waxaa loo tuurayaa in oo bishaasi afurkeeda ku filan aa loo tuuraya. Baaburku waa wareega, xaafad inuu ku wareegaya, fuqarada u qaybinaya, macnaa fuqarada u qaybinaya, Carabta waa.
Ma dad qaarkood oo wuxuu yidhi marka Soomaalida ka mid ah ama Carabta naftigooda ka mid ah markaasina oo xogoo faqiir iska, laakiin xoogaa iska haysto, baabuurka markuu meesha soo istaago, "Iga tag, iga tag, wax marabaan, iga tag," isdhaha kula ya war iga tag, aniga wax marabaan. Warayaheede maxaad ugu diidaysaa? Afraab lagu keenay, anigu ajar igu raadsanaa miyaa kula? Hungurigiis mara way dhaaf, hungurigiisa mara way dhaaf. Aniga hunguri meesha iisoo tuutuuyaa, adoo ajar igu raadsanaya miya? Ajar igu raadsanaya marow marow marow. Qaarkooda saasay dhahayaan kula ufirs. Macnaa ninkan nin muxsin waaye, intuu kugu soo istaaga wuxuu ku yidhi, "Adeegan aan kuu keenay bisha Ramadaan afurkaaga yani ku kaalmays." Hadal xun maaha mug haddii aad tiraahdo Anas ajar igu durraadsana mujadid hungurigu ii keenay, ajarka aniga aan helaayo xadiiskan ku keenaynaa mugta warka, ajarka aniga aan helaayo mathalkiis inuu helo rabaa maka yeelaya waxaas hungurigiisu mara kuma afurayo aniga. Ha iga dhaf, iga nafs albaabka no way soo helayaan kulaha ila albaabka waa laga gargaraaca. Reer fulan aawe, adeegana idinkeena qabsada. Albaab walba waa la garaacaya, albaab ay soo furan uga fiirinaya, iga qaad adeegaaga mar weynaa kula, albaabka waa soo xiranaya. Hadda ninkan waa xasdaa moogta, ninkan aada alxamdulillah muxsinka oo wanaagga sameynaya, khayrka sameynaya, uu xasdaaya. Wamaca dalika sifo kibirna way ku jirtaa haddana. Ya macna kibirka waxaa waa walaalkiisa wuxuu u diidayaa inuu khayr gaaro uu diidaya. Macnaha walaalkana khayr waa loola ogolaada, waa loola jeclaada, waa loola jeclaada. Sacuudiga marka sidaasay sameeyaanay tiri bil walbo Ramadaan, ya bil walbo Ramadaan saasay sameeyaan, aad bay u saacidaanay tiri dadka marka masaakiinta fuqarada. Dayib, marka nabigu wuxuu yidhi nin sooman ninkii afur siiyo wuxuu yeelanayaa ninka sooman ajarkiisa, iyadoo ninka sooman ajarkiisa aan waxba laga qaadaninba, aan laga qaadanin. Waa man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi nooceedoo kale waa. Qodobka leef, manduubaat siyaam, aliktaaru min asadaqati wa tilaawati alqur'aan. Aliktaaru badin ayaa la suneeyaa, min asadaqati sadaqada la badiyo, aha, wa tilaawati alqur'aani la badiyo ayaa la suneeyaa. Xadiiska dambe hadda markaan u intiqaalno oo xagga afurtinta markaan aadno, waxaa fiican horta qofka inuu qof dadaala ahaada la rabaa, walow adigoo faqiir mucdimo fara madoowan aadba ahaatid, qofka inuu khayraadka iyo wanaagga uu ku dadaalo ayaa aad u fiicnaasho badan. Macnaha dhihin aniga jikadeydii ama tawar ula ahaye amaba qof saam afur siiyaabane saaqaasa isoo gelinaane inaad tirahdid ma ah. Waxaan maalin kasta inaad siisid qasab ma ah. Waxaad samayn kartaa bisha meeqaa tobnaad waa saddex tobnaad maho, 10, 10, 10, 30 maho. 10kan koowaad awalka ka sii ama aakhirka ka sii, halkuu habeen ayaad markaasina afur siinaysaa laba qof ilaa saddex qof ama afar qof, walow hal qof ha ahaado aad afur siinaysaa 10 koowaad. 10ka dhex markii la gaaro haddana halkuu habeen oo kale hay aniga ahay awal hadii soo fureen laba qof wadaade ama iska alxamdulilah dad iska miskiin ama kule ciddii ka ahaadanbo oo iska sooman aad siinaysaa. 10ka dambena saas oo kale saddex habeen waxay la tootay marka adigoo bisha dhammaanba dadka afur siinayo oo kale, ya adigoo bisha oo dhanba afur siinayo oo kale ay la tootay. Masalan hadda markii axaadiis laga hadla ayaamulbid oo kale, 13aad iyo 14aad iyo 15aad in la soomo sun waayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Ninka ayaamulbidu soomaayo waxay la tootahay asoo bisha dhammaan soomay la tootahay, ma ogtahay? Macnaa bil walbo saddex bereed ka soomaysaa. Macnaa bisha caddada 13 markii marayso, 14 markii marayso, 15 markii marayso, saddex bereed ka soomaysaa. Waxay la too tahay adigoo shahrigoo dhanba soomayba. Marka tanna taasoo kale waayo, haddii 10 walba 10kan hal habeen aad ka afuriso, 10kan hal habeen aad ka afuriso, 10kan hal habeen aad ka afuriso, saddexa kuu soo xasuuso adigoo bisha dhammaan dad markaasina quudinaya la too tahay. Waa hawshaa howl fudud ma ya, laakiin waxay dhamaanay ugu fiican yihiin. Aniga debkayga xalkiisa ilaah haddii aad taaganta meesha fadhiga, adigana meesha fadhi ya, waxaad iguma filan la taagnaanaysaa, waxaad iguma filan la taagnaanaysaa. Waa weligaa khayr ma gaaraysid, waa khayr ma gaaraysid. Marka dadka masaakiinta hala afursiiya, dadka masaakiinta hala afursiiyo, walow hal qof ha ahaado, hal qof. Macnaha ninkaas ma u danaynayso nin sooma asag wax kaamaba cunayaba, mid beenan sheeguna sax mo, nin sooma asag wax kaamaba cunaba, adigaa isku danaynaya, adigaa isku danaynaayo, adaa ajar ku gaaraayo, adaa ku barakowaayo, adigaa sunnadii nabiga dhaqangelinaayo, sunnada nabiga ajarkeeda adigaa helaayo. Wahaakada, wahaakada. Ninkii maalin kasta hel karan he nabad bu waayo, Waxaa kaloo la suneeyaa min asadaqati wa tilaawati alqur'aan, sadaqada in la badiyo, qur-aan akhriska in la badiyo ayaa la suneeya. Qur-aanka aada loo aqriyo, sadaqooyinka noocyadooda kala duwanna lagu dadaalo ayaa markaasna la suneeyaa bisha Ramadaan. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, lisaa'im, waxaa loo suneeyaa, waqtigaa nagu tagaya, an yuktira saa'imka min asadaqati, sadaqada inuu badiyo, min shahri Ramadaana, kamaa sidii yustaxabu lahu saa'imka an yuktira saa'imka min tilaawati alqur'aani inuu u badiyo loogu sunaynayo, wa mudaarasatihi, qur'aanka lagu subcintiisa ama la meerintii, limaa liajli maa ay ladii dartiisa a loogu suneeya, rawaahu maaga Albukhaariyu u wariyey, wa Muslimun, Imaam Muslimna uu wariyey, can Ibni Cabaasinna ay ka wariyeen labadooda, radi Allaahu canhuma, annahu Ibna Cabaas qaala, Ibnu Cabaas inuu yidhina ah maaga, kaana Rasuulullaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ajwadannaasi, dadka kan ugu deeqda badan ayuu ahaa, bilkhayri ku deeq badan. Wa kaana ajwada maa yakuun, wa kaana ajwada akwaanihi, ilaa maada masdariyo waa nabiga ahaanshihiisa inta uu ahaanayo fii Ramadaana ayuu ahaa deeqsinimadiisa, xiina waqtigii ayuu ahaa yalqaahu nabiga Jibriilu uu la kulmo. Wa kaana Jibriilu wuxuu ahaa yalqaa Jibriilu nabi mid la kulma ayuu fii kulli leylatin, leyla kulligeeda, leyladoo min Ramadaana ka ahaa. Fa yudaarisu Jibriil hu nabiga alqur'aana ayuu kula subcin jiray. Fala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam xiina xalkii yalqaahu rasuulka Jibriil uu la kulmo, ajwadu ayuu ahaa mid deeq badan, bilkhayri khayrka ku deeq badan, min ariixi dabeesha xaggiinane aa kaga deeq badan oo kala degdegid badan riixdaasoo almursalati waa. Macnaha wuxuu yidhi sida loogu sunaynayo ninka saa'imka inuu badiyo sadaqada bisha Ramadaan, sidoo kale waxaa loo suneeyaa saa'imka inuu badiyo qur-aanka aqrintiisa iyo qur-aanka inuu ku subciyo ama qur-aanka uu miiriyo, haa, mar isagu uu aqriyo oo laga dhegaysto, marne haa qofka lagu aqriyo uu ka dhegaysto, wahaakada labadabay kusoo xasilaysaa diraasada. Waxaana markaasina loogu suneeyaa xadiis Bukhaari iyo Muslim, Cabdullahi ibn Cabaas ay ka warinayeen inuu yidhi nabiga calayhi salaatu, yani Cabdullahi inuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa buri calayhi salaatu wasalaam khayrka mid ku deeqid badan buu ahaa. Inta rasuulka uu khayrka uu ku deeqid badan yahay, inta ugu badnaanta badan wuxuu ahaa Ramadaanka ayuu ahaa. Ya waqtigii rasuulka Jibriil uu la kulmo aad uu khayrka ugu deeqi jiray. Ilan Jibriil waa mucallimkiisii nabiga calayhi salaam, waa shiiqiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonaya marka qofka dadka ehlo khayrka ah oo sulaxada ah oo khayrka ku tilmaaman, wanaagga ku tilmaaman, markay la kulmaan khayraadka iyo sadaqada iyo waxbixinta inay ku dadaaliin ayaa aad u badnaasho badan, gaar ahaan qofka markuu shiiqiisa soo booqanayo oo kale, ama mucallimkiisa uu usoo booqanayo, ama shiiqii adiga kuu yimid iyo kale, ama macalinkii adiga kuu yimid, inaad khayrka iyo wanaagga aada markaas ugu dadaasho ayaa roonaasho badan, iyadoo qisada tan Jibriil iyo nabiga laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabiga inta uu khayrka ku deeqo waxa uu aad ugu badnaa markii mucallimkiisa Jibriil ugu yimaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa laga qaadanaya. Waa Jibriilna wuxuu ahaa nabiga midkii la kulmaayo habeen walba oo Ramadaan uu la kulmaayo. Jibriil iyo nabiga qur-aanka ayay ku subcin jireen ama waa diraasin jireen. Jibriila akrinaayo, nabigaa dhegaysanaayo. Waa aamusa, haddana nabiga akrinaayo, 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 Jibriila ka dhegaysanaayo. Diraasada saas inay kusoo xasilaysaa, inay ku subcin ay kusoo xasilaysaa. Waa rasuulka calayhi salaam markuu Jibriil la kulmo aad buu kheerka ugu deeqid badnaa, kheerku aad uu u degdegi jiray. Dabaasha mursalada maamuurada waa ka degdeg badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa ana sadaqata, sadaqada mustaxabatun inay tahay mid la sunaynayo fii shahri Ramadaana lagu sunaynaayo mutlaqan, fa hiya sadaqada fi lcashri tawan cashri walawaakhira ee dambe cashrigo minhu min Ramadaana ka ahaade ashaddu mid darnaasho badan waa istixbaaban min istixbaabin xagga sunanimada.
Wa akbaru mid weynaasho badan waaye fadlan min fadlin ta'asiyan liajli ta'asiyin, dayasho dartiisayna u fadli badan tahay birasuulillaahi lagu daydo, lagu dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Macnaa wuxuu yidhi sadaqada siday u fadli yacni sadaqada siday suna u tahay bisha Ramadaan dhexdii mutlaqan, sidoo kale tobanka dambe Ramadaan markii la gaaro 21 wixii ka dambeeyo aad bay u darnaasho badan taho. Qofka sadaqada inuu ku deeqo ee la doonaya wax badan, wax badan ayay markaasi kaa saacidaysaa sadaqada. Sadaqadani wax weyn iyo wax yar intuba way ku soo xasilaysaa. Wax weynna dhiibta leh qasab ma waxaanan baxsano, laakiin waa yar yihiinoo dadka qaar markaas aad u hami weyn oo aad u fiican oo baariyaal ah oo Ilaahayna uu jecel yahay ayaa xaalkooda wuxuu yahay inay wax bixiyaan waa rabaan. Jeebkooda wax baa ku jiro, wixii ku jiray ay yeesaayaanoo waa yar yahay leeyihiin. Waxay dhahayaan marka ha markuu batad bixinaysa waa yesaya macnaa. Ha marka ha yesinoo marka wixii yaraa adiga Ilaahay kuu dhiibay iyo wixii badnaabo inaad sadaqaystaa la rabaa. Walow 1000 shilin ha ahaado, iska sadaqayso, ay kugu filan tahay, kugu filan tahay waa. Ayib, dadka qaar waxaad arkaysaa sida qaarkood baan la kulmaayo ama ay igu dhahayaan oo kale inaan wax bixiyo waan rabaa oo aniga inaan sadaqaysto ama inaan meel heblaayo aan ku darsado kada kada markii inan muxaadarooyin laga hadlaayo oo madaraysiyo laga hadlaayo oo kale, laakiin wixii aniga aan hayan yisaaya. Markaas waxaan isleeyahay ha markii intaas ay gaarto oo kale ha aad geen doontaa, intaan haddahay intaas ku dar ku darsooda, intiyaad sii farbaxsanaysa, marka intiyaad sii farbaxsanaysa wal ajru xasalo wa ya ha kulli ajarka waa soo xasilay. Horta adiga ma niyeysatay inaad sadaqa baxsato? Ha ajarka waa kuu soo xasilay ama bixinin baad rabtid adiga ya ha waxaan sadaqayso aad niyeysatay, wa maca dalika wixii jeebka kama bixin oo ma aadan bixinin, laakiin waa niyeysatay, ajarka waa helaysaa. Waxaa la yidhahdaa niyat lmu'mini khayru min camalihi yaa la yidhahdaa, waa khayru min camalihi yaa la yidhahdaa waa. Marka tobanka dambe aad bay u badan tahay, ay ugu daran tahay in sadaqada lagu dadaalo, khayraadka lagu dadaalo. Ha wahaakada. Dayib, weliba sunanimada aad bay u daran tahay, fadligana aad buu u wen yahay iyadoo nabiga lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga tobanka dambe xaaladiisa caadi ma ahayn, sadaqaadka aad buu ugu dadaali jiray. Haa, dadka masaakiinta waa afursiin jiray ee wixii la macno ah ku dada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axkaamu alqadaa'i fi man wajaba calayhi asiyaamu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.